Wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland ayaa waxay ka jawaabtay eeda uu hore ugu soo jeediyey xisbiga mucaaridka ee Wadani. Wariyahayaga Warsame Siciid Cali Laacdheere ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo haya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay eeda maalintii shalay ay u soo jeediyeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradeedka Waddani.
Ayaa u xilsaaran iyagoo madax bannaan, iyaga ayaa maxay isku aadkooda iyo ciyaarta la qabanayo iyo sida loo ciyaarayo xiriirada ayaa maxay kasoo shaqeeya. Wasaaradduna policyga maxay ahayd lagu ciyaarayo ay maxay ahayd u jeexdaa oo ay kala shaqeysaa. Markaa caalamku waa la socotaan oo federationka ayaa maxay ahayd inta badan la doortay baa gacanta ku haya sportska, oo tusaale ahaan waa ka warhaysaan adduunka cidda maxay ahayd sportska maxay ahayd wadda ee maxay ahayday gacanta ku haysa ee maamusha waa federationada ama waxa la yidhaha xidhiidhada. Marka dadkeeni waxaa iskaga qaldan maxay ahayday wasaaraddii iyo waxaa iskaga qaldan maxay ahayday iyo xidhiidhadii. Wasaaraddu policyga, wasaaradda maxay ahayd policyga ay ku shaqeyso maxay ahayday sportska ayay hagtaa, laakiin waxa gacanta ku haysa oo isku aadka u samaysa oo ciyaaraha gacanta ku haysa waa xidhiidhada la doortay wey ee madax bannaan. Xidhiidhadana waa ogtihiin oo waa la doortaa, way madax bannaan yihiin, iyagaa maxay soo jeediya ciyaaraha la qabanayo, iyagaa u sameeya isku aadka. Imika tusaale ahaan maxay ahayd koobkan marka halkan yaalo kale waxa gacanta ku haya oo soo qabaqaabiyey oo maxay ahayday soo shaxeeyey xiriirka kubadda cagta Somaliland. Marka waxaad arkaysaa dad badan oo ku eedeynaya maxay ahayd wasaaradda ku eedeynaya oo magaranaysaay aan fahansanaynba waxaan moogtay ka hadlayaan. Oo marka tusaale ahaan maxay ahayd waxaan arkay habeen dhowto nin ka hadlayo oo maxay ahayd xisbi mucaarada mugtay afkooda ku hadlayay oo ku eedeynayay, cidduu eedeynaya garan maayo, wuxuu ka eedeynaya ma garanayo. Waxa wey horta waxa wey inuu waxaan ogaado barto horta waxaan wax kala yihiin cidda waxaan layn ogaado. Wasaaradunba ay mugtay ay ka dhigtay, wasaaradda waxaan qabatay, wasaaradda waxaan samaysay. Xiriirka kubadda cagta ayaa waxaan u madax bannaan oo gacanta ku haya oo la doortay oo dadku doortaan oo doortaan maxay ahayd naadiyada iyo gobollada dalka oo dhan bay ka yimaadeen. Marka la dooranayo ayaa laga keenaa gobol walba, waxaa laga keenaa maxay ahayd xubna laga keenaa maxay ahayd shirweynaha loo qabanayo oo doorashada ka qayb qaata. Marka qofku doonayo inuu wax naqido, waxa fiican marka hore horta inuu horta aqoon u yeesho waxaan ku hadlayo.
Dhanka kale waxa uu agaasimuhu sheegay in aanay xisbiga Waddani qaban karin tartan ciyaareed oo Somaliland ka dhaca.
Oo marka qaarkood wuxuu isku odhanayaa annagaa maxay ahayd qabana ciyaaro, yaa ciyaaraha yaana dhisay mandate. Hadduu nin walba wuxuu doono sameynayo, dee ma waxay noqonaa qaran jira. Hadduu nin walba yidhaa waxaasan qabanaya, wuxuu soo fursto TV odhanaya annagaa qabanana, annagoo xisbi mucaarada qabana ciyaarihii maxay dalka, mandate uma haysto. Ummadda waxa waxay dooratay dowlad bay dooratay, dowladdaasaa maxay ahayd u xil saaran wixii sports ee laga hadlayo iyo wixii dalka wixii laga hadlayo, dowladdaasaa u xil saaran. Laakiin mucaaradku dhalishiisa mooye uma xil saarna, mana qaban karo, iska hadlo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.